Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: mas-uul sare oo ka tirsan Somaliland, aadna ugu dhow Cabdiraxmaan Ciro, oo lagu xiray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, iyadoo faahfaahinno kala duwan ay ka soo baxayaan sababta ka dambaysa xariggaasi. Maamulka Israa'iil oo cabsi xooggan ka muujiyey iskaashiga waddamada Soomaaliya iyo Turkiga, iyo xarumo qarsoodi ah oo Ankara ay ka dhisaysa gudaha Soomaaliya. Ciidamada taabacsan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo mar kale weerar ku qaaday magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo faahfaahinno kala duwan ay ka soo baxayaan weerarkaasi. Maxay quseeyaan heshiisyada ay dalalka Soomaaliya iyo Talyaaniga ku kala saxiixdeen magaalada Muqdisho, kadib wafdi sare oo ka socday Rooma oo shalay soo gaaray caasimadda Soomaaliya? Iyo wararkii ugu dambeeyey ciidamada cirka ee dowladda Soomaaliya oo duqaymo culus oo ka dhana argagixisada Shabaab ka fuliyey deegaanka masaajidka Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mida bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay wararka laga helaya magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa ku warramaya in ciidamada ammaanka ee dalkaasi ay xabsiga dhigeen Xildhibaan Saleemaan Nuur Warsame Fuud oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaan Saleemaan Fuud oo ka mid ah shakhsiyaadka aadka ugu dhow madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, ololaha xoogganna u galay doorashadiisii, ayaan ilaa iyo imika si dhab ah loo shaacin sababta ka dambaysa xarigiisa magaalada Addis Ababa. Xildhibaankani ka tirsanaa golaha wakiilada ee Somaliland, xiriirka dhowna la lahaa Cabdiraxmaan Ciro, ayaa la sheegay inuu safar ku joogay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, iyadoo la sheegay inay u tageen ciidamada ammaanka ee dalka Itoobiya, kadibna ay xabsiga dhigeen. Xubno ka tirsan ehelkiisa ayaa u xaqiijiyey warbaahinta inuu xidhan yahay Xildhibaan Saleebaan Nuur Warsame oo ku magac dheer Saleebaan Fuud, waxaana xariggiisa uu dhaliyey hadalhayn dhinaca baraha bulshada, iyadoo aanay jirin war ka soo baxay ilaa iyo haatan xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo tan dalka Itoobiya. Xarigga xildhibaankani waxa uu ku soo beegmayaa maalmo uun kadib markii uu booqasho ku tegay magaalada Addis Ababa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu wada hadallo midho dhal ah la yeeshay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Dhinacyada qaar ayaana imika la xiriirinaya xarigga mas-uulkani aadka ugu dhowaa Cabdiraxmaan Ciro heshiisyo ay wada galeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed oo ka dhan ah maamulka Hargeysa. Wadahadalkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ay yeesheen ayaana la tilmaamay in qaarkiis diiradda lagu saaray xakamayn ka dhan ah maamulka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kadib xiriirkii uu la yeeshay Israa'il oo xiisadda ka abuuray gobolka Geeska Afrika. Xiriirro kala duwan oo aynu la samaynay mas-uuliyiinta sarsare ee Somaliland, gaar ahaana wasaaradda arrimaha dibadda, nooma aanay suuro gelin in ay ka jawaabaan si aynu wax kaga weydiinno xarigga mas-uulkani loogu geystay magaalada Addis Ababa Iyo waxyaabaha ay u cuskadeen hay-adaha ammaanka ee dalka Itoobiya. Sidoo kale tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo haatan xiisadda gudaha iyo kala qaybsanaan siyaasadeed ay ka jidha Somaliland, kadib safarkii uu dhowaan Cira ku tegay dhulka Israa'iil ay xoogga kaga haysata Falastiiniyiinta, gaar ahaana dhacdadii taariikhiga ahayd ee uu safaaradda kaga furtay magaalada Qudus. Waa hagaag saaxiibayaal, halkaad inagala socotaan waa muuqaalbaahiyaha Garaad TV. Wargeyska ka soo baxa dalka Faransiiska ee Le Monde ayaa shaaca ka qaaday walaac iyo cabsi xoog leh oo xilligani ay ka qabto Israa'il iskaashigaa sii xoogaysanayaha ee waddamada Soomaaliya iyo Turkiga iyo xarumo qarsoodiyah oo Ankara ay ka dhisaysa gobolka Geeska Afrika. Wargeyska Faransiiska ah ee Le Monde ayaa warbixintiisa ku sheegay in Turkigu uu bartamaha Soomaaliya ka wado dhismaha xarun isku dhafan oo loogu talagalay hawada sare iyo tijaabinta gantaallada riddada dheer. Sidaa warbixintu ay xustay, mashruucani ayaa ka kooban saldhig laga rido dayax gacmeedyo oo qayb ka noqonaya barnaamijka hawada sare ee Turkiga iyo goob lagu tijaabinaya gantaallada balastiiga ah ee riddada fog. Mashruucan ayaa si rasmiyaha loogu dhawaaqay bishii Disembar iyadoo lagu tilmaamay iskaashi dhinaca tiknolojiyadda iyo hawada sarea oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Si kastaba ha ahaatee, wargeyska ayaa ku dooday in saldhiggani uu yahay marxaladii ugu muhiimsanayd ee mashruuca muddo 10 sana ka badan socday, taasoo Turkigu ku doonaya inuu Soomaaliya uga dhigo xarun istaraatiijiya oo ku ballaarinayo joogitaankiisa gobolka. Warbixintu waxay sheegtay in dhismaha xaruntani ay tahay natiijada in ka badan 15 sano oo maalgashi siyaasadeed, milatari iyo dhaqaale oo uu Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan ku sameeyey Soomaaliya. Sidaa warbaahintu ay qortay, saldhigani ayaa la filayaa inuu kordhiyo awoodda barnaamijka gantaalada balastiiga ee Turkiga, taasoo ay ku doodayso inay saamayn ku yeelan karto isku dheelitirka awoodda Bariga Dhexe. Sidaa uu qoray wargeyskan, shaqada dhismaha ayaa si rasmiyaha u bilaabatay bartamihii Oktoobar meel u dhow degmada Warshiiq oo qiyaastii 70 kilomitir waqooyi kaga beegan caasimadda Muqdisho. Muddo yar kadib markii uu dhismuhu bilowday, madaxweynaha Turkiga Erdogan iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala saxiixday heshiis iskaashi oo ku saabsan hawada sare, kaasoo loo arko tallaabadii ugu dambaysay ee lagu xoojinaya iskaashiga labada dal. Warbixintu waxay sidoo kale soo xigatay daraasadu bishii May daabacay macadka Middle East Forum, taas oo lagu sheegay in haddii goobtani loo adeegsado tijaabinta gantaalada balastiga, ay gudaha masaafada gantaaladaasi geli karaan inta badan dalalka Afrika iyo Bariga Dhexe. Daraasaddu waxay sheegtay in xaruntu ay u badan tahay in loogu talagalay gantaallo gaari kara ilaa 2000 oo kilomitir, taas oo aan gaarsiisnayn Israel. Hase yeeshee, waxay tilmaamtay in awooddaasi ay Turkiga siin karto saameyn milatari oo ballaaran oo ka jirta gobolka, islamarkaana ay gaari karto deegaana ay ka mid tahay Somaliland, oo warbixintu ku sheegtay in ay taageero milatari ka helayso Israa'iil. Warbixintu waxay intaa ku dartay in bilihii u dambeeyey uu Madaxweyne Erdogan kordhiyey hadalladiisa dhaliisha iyo cambaaraynta ku wajahan Israa'iil, isagoo marar badan ka hadlay suuragalnimada tallaabooyin milatari oo ka dhan ah Sahyuuniyadda. Dabcan, Israa'iil ayaana hadda sare u qaaday cabsideeda iyo walaaca ay ka qabto iskaashiga iyo isbahaysiga sii kordhaya ee Muqdisho iyo Ankara, kaasoo ay u aragto mid khatar toosa ku ah dalkeeda iyo gobolka Bariga Dhexe intaba. Taasina waxay keentay in Yahuuddu dhankeeda ay kordhiso joogitaankeeda gobolka iyo ballaarinta xiriirka ay la samaysay maamulka gobolada waqooyi ee Soomaaliya oo loo yaqaano Somaliland, kaas oo ay dabayaaqada sanadkii hore ee 2025 u aqoonsatay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha weerar culus oo ciidamada taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ay ku qaadeen duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaasoo uu xigay dagaal culus oo halkaasi ka qarxay. Ciidamada Lafta Gareen ayaa beegsaday bar kontarool oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed, islamarkaana laga ilaaliya amniga magaalada Baydhabo, halkaas oo uu ka dhacay iska hornimaad dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa weerarka soo qaaday. Ila deegaanka ah ayaa u sheegay warbaahinta in dhawaqa rasaas culus laga maqlay gudaha magaalada, islamarkaana dhinacyadu ay isweydaarsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, taasoo keentay in cabsi ay dareemaan shacabka ku nool magaalada caasimadda kumeel gaarka u ah Koonfur Galbeed ee Baydhaba. Ilaa iyo haatan ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka, mana jiro wax war ah oo ka soo baxay maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayo Madaxweyne Aadan Madoobe. Ciidamada weerarka qaaday oo horay looga saaray gudaha Baydhabo ayaa muddooyinkii u dambeeyey isku urursanayay deegaano hoos yimaada magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, halkaas oo marar badan ay ka soo duubeen muuqaala hanjabaada oo ku aadan xaaladda Koonfur Galbeed, gaar ahaana isbeddelkii ka dhacay magaalada Baydhabo. Xaaladda guud ee magaalada Baydhabo ayaa hadda lagu waramayaa inay tahay mid deggan, inkastoo la hadal hayo dagaalada soo noqnoqday ee dhex maraya ciidamada taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed oo dhowaan ay dowladdu ka cayrisay magaalada Baydhabo, fariisina ka yeeshay caasimadda Kenya ee Nairobi, iyo ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay geysay Baydhabo oo kaashanaya kuwa daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalkani waxa uu ku soo aaday iyadoo haatan Baydhabo ay ka socoto qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe, iyadoo la filaya inuu ka qayb galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan Baydhabo. Si kastaba, dagaalka tooska ah ee u dhexeeya labada garab ee isku haya Koonfur Galbeed waxaa barbar socdaha mid kale oo dhijitaal ah, kaasoo uu Lafta Gareen kula wareegay bogga rasmiga ah ee madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed, isagoo dhowaan soo geliyey bartaasi ee sawirkiisa oo uu ku hambalyeynaya munaasabadii 1da Luuliya ee xornimada Soomaaliya. Xaaladda Koonfur Galbeed ayaana u muuqata mid aan weli si rasmiyaha u degin tan iyo markii ay duulaanka ku qaaday dowladda federaalka, halkaasina ay ka soo qabatay hogaamiyihii Koonfur Galbeed ee xukumayay muddada 7da sannadood ah Cabdicasiis Laftagareen, kaasoo markii dambe loo oggolaaday in uu madaxtooyada Baydhabo kaga baxo diyaarad gaara oo u qaaday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Laftagareen weli waxa uu sheeganayaa inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee maamulkaasi, isagoo tilmaamay inuu dib ugu laaban doono Baydhabo. Dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa magaalada Muqdisho ku kala saxiixday heshiis is-afgarada oo ku saabsan iskaashiga tababarka ciidamada booliiska, tallaabadaasoo labada dhinac ay ku tilmaameen mid xoojinaysa wada shaqaynta amniga iyo horumarinta hay-adaha sharci fulinta ee labada dal. Heshiiska waxaa kala saxiixday wasiirka amniga Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga dalka Talyaaniga Matteo Piantedosi intii uu booqasho rasmiyaha ku joogay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sida lagu sheegay warmurtiyeedka wadajirka, heshiisku waxa uu dhigayaa hanaan iskaashi kaasoo diiradda saaraya tababarka aqooneed iyo kuwa xirfadeed ee booliiska, diyaarinta macalimiinta tababarka bixinaya, isweydaarsiga khibradaha, booqashooyinka waxbarasho iyo wadaagga hababka ugu wanaagsan ee shaqada. Qodobada heshiiska ayaa sidoo kale ka kooban qabashada shirar, siminaaro, aqoon isweydaarsiya, tababare heer saraa iyo mashaariic lagu horumarinayo takhasuska ciidamada booliiska ee labada dal oo dana wadaag ah. Labada dowladood ayaa sidoo kale ku heshiiyey in la dhiso guddi wadajir ah oo maamulo hirgelinta heshiiska, qiimeeya horumarka la gaaro.
Islamarkaana qorsheeya wejiyada xiga ee iskaashiga. Guddigan ayaa ka koobnaan doona wakiilo ay magacaabayaan hay-adaha ay qusayso ee labada dal. Warmurtiyeedka ayaa lagu xusay in dhammaan howlaha iskaashigu ay waafaqi doonaan shuruucda gudaha ee labada dal, xeerarka caalamiga ah iyo waajibaadka ka saaran Talyaaniga xubinnimadiisa Midowda Yurub. Waxaa kale oo lagu adkeeyey in iskaashigu uu ixtiraami doono xaquuqda aadanaha iyo ilaalinta xogta shaqsiga ah. Heshiiska ayaa dhaqan gelaya muddo 5 sano ah, iyadoo dib loo cusboonaysiin karo. Saxiixa heshiiskani ayaana imaanaya xilli Soomaaliya iyo Talyaanigu ay sii ballaarinayaan iskaashiga dhinacyada amniga, horumarinta hay-adaha dowladda iyo dhismaha awoodda ciidamada ammaanka ee labada dal. Soomaaliya iyo Talyaanigu waxay leeyihiin xiriir hore oo taariikhiya, iyadoo dowladda Talyaanigu ay ka mid ahayd wadamadii gumaystay Soomaaliya ee laga xoroobay 1960-kii, iyadoo dowladda Talyaanigu ay maamulaysay dhinaca koonfurta, halka waqooyigana uu maamulayay Ingiriiska. Aanu gudba wararka kale ee wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in diyaarado dagaal oo ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay duqeymo xooggan ka fuliyeen aagga deegaanka Masaajidka Cali Gaduud ee gobolkaasi, iyadoo lala eegtay maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Shabaab. Duqeymaha oo bartilmaameed ahaa ayaa lagu garaacay goobo ay isku urursanayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda oo ku sugnaa halka loo yaqaano Quraca Nayle, waxaana lagu gaarsiiyey khasaare culus. Saraakiisha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa ku warramay inay heleen xogta dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka, kadibna la duqeeyey, iyadoo cagta la mariyey goobo ay gabaada ka dhigteen xubnaha khawaarijta, gaar ahaana maleeshiyaad iyo horjoogayaal sarsare, sida ay hadalka u dhigeen. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa sheegay in ay maqlayeen jugta gantaalada, balse aysan caddayn karin inta ay gaarsiisnayd khasaaraha. Shabeellada Dhexe ayaa ka mid a meelaha ay weli ka socdaan howlgallada baaxadda leh, waxaana badanaa ka dhaca howlgallo iyo duqeymo ka dhana argagixisada. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana haatan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Muddooyinkii u dambeeyey, dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah, gaar ahaana Maraykanka iyo Turkiga, ayaa xoojiyey howlgallada iyo duqeymaha ka dhanka ah kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Dhanka kale, duqeymahani ayaa kusoo beegmay iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo jeediyey khudbad xasaasiya uu sheegay in dowladdu ay bilaabi doonto guluf dagaal oo kama dambays ah oo lagu ciribtiraya argagixisada Shabaab, isagoo xusay in la joogo xilligii lasoo afjari lahaa khatarta ay kooxdu ku hayso shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyey in ciidamada qalabka sidaah oo garabsanaya shacabka iyo saaxiibada caalamiga ah ay laba jibaari doonaan howlgallada ka socda deegaanada ay weli ku sugan tahay argagixisada. Waxaa kale uu tilmaamay in qorshahooda ugu weyn uu yahay in dalka laga xoreeyo khawaarijta, lana xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida guud ee dalka. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa sheegay in dhowaan shacabka Soomaaliyeed ay usoo bandhigi doonaan qorsho cusub oo lagu dardargelinayo dagaalka lagula jiro argagixisada, islamarkaana qorshahaasi uu ka koobnaan doono tallaabooyin ciidan iyo kuwo lagu xoojinayo wada shaqaynta dowladda iyo bulshada si loo xaqiijiyo guul waarta. Dowladda Soomaaliyeed waxay qaadi doontaa guluf dagaal oo kama dambaysa, kaasoo dalka looga xoreynayo khawaarijta. Dadka Soomaaliyeedna dhowaan ayaa lala wadaagi doonaa qorshahaasi. Sidoo kale waxa uu intaa raaciyey: Shabaab waa dhib badan yahay, waa qaab daran yihiin, waa dad xun oo maskaxda laga dhaqay, maankoodana uu gaaban yahay, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa. Nabadgeli.